Isniintii waataynu gallay doorashada, maantana waa maalin Khamiisa. Dhowrkaa cisho ee ka dambeysay maalintaynu codeynaynay ee doorashada ahayd, waxaynu kala qaadanaynay wixii warar ahaa iyo howluhu meeshay marayeen. Maanta wararkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaanay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritan ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berita subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Marood Jeex oo aynu joogno, waad ogtihiin oo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxa weeye goobaha kala saaristooda iyo soo ururintoodii, soo xarayn. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kan waa kasii weyna. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan waktigii lasoo noqonayay ah ku saabsan oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaa. Waxay dhalisay in wakti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama lama qabto sanaadiiqda, haddana la yidhahdo soo noqdo subaxii. Marka halkaasi waxaa ina kaga luntay wakti badan baa ina kaga lumay oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey, sidii loo qabanayey iyo waktigii kala saarista. Waxyaaba kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen, waxoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Iminka waa la wadaa gobolka Maroodijeex, way yimaadeen Balligubadle iyo Sallaxleba, waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan, shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayta waa laga shaqeynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa labadii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caadad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray idan raacinaya Gabiley. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa mid walba. Wax intii ka dambeysay aan halkeena ku wada hadalnay wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayn jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraad intaa dhaafsiisaneen ma hayo.
Intaasay ku dhan yihiin. Haddaad su-aal ay weydiinaysaan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Dayib, wax ka socda Horn Cable TV.
Wararka u dambeeya hadda lay sheegayaaba Saaxil waan kolley Sheikh waa joogtaa, waxaan u malinayaa Berbera iyaduna waa soo socotaa, laakiin Sheikh baa tiri, waayo degma degma u imanayaan. Degmada marka laga yimaado, degmadu gobolka ma soo marayso, waxay imanaysaa toos bay u imanaysaa halka. Marka taasi waa taa. Commissionaradii iyaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa goobadan idiin sheegay soo socday iyaguna waa iman doonaan, qaarna goordhow bay soo geli doonaan, qaarna caawa, qaarna berito. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu berri gelinka dambe halkan dhammaantayo aanu isugu nimaadno.
Magacaygu waa Cabdishakuur Dayib, wax ka socda telefishinka Horn Cable TV. Mudane, waxaa jira ilaa shalay ilaa saacadii u dambeeyey waxaa aada loo hadal hayaa in tirintii gobolka Gabiley dib loogu celiyey, sidoo kalena ay hadal ka taagan tahay muran ka taagan goob Hargeysa oo jaamacadda Hargeysa. Arrimaha maxaa ka jira in tirintii gobolka Gabiley dib loogu celiyey?
Tirinta dib looguma celin, tirintii caadiga ahayd bay ahayd. Maxaa tahay wax dib loo celiyo sanaadiiqdii oo dhan la tirinayay may jirin, laakiin sida caadiga ah goobaha jira dacwada ka yimaadaan ama goobo xisba qaarkood dareen ka muujiyaan, kuwaasi un bay ahayd adeer. Laakiin wax la wada tiriyey sanaadiiqdii oo 103dii ay lahayd Gabiley dib loogu noqdo xabad xabad loo tiriyey may jirin. Saas ayaan hawsha ku socotaa, waana kuu sheegay inay galabta insha Allah iyagana.
Waa hagaag. Magacayga waa Faysal Fifa, Somali Cable TV ka socdaa. Aad waa mahadsantahay afayeen. Sole baraha bulshada ku kulanta waxaa aada loogu falanqeynayaa dad da-yara oo lasoo sawiray oo goobo idinku aad maamuleysaan lagu soo sawiray iyagoo codaynaya. Bal dadka ka jahaysaan arrintaasi ma jirtaa oo ma qabateen mise waa wax waxba kama jiraana?
Waxaa jirtay markii la gelayay diiwaangelinta waktigaasi, markii caruur qof yar uu meesha soo galo, goob kastaba ha ahaatee, oo ay ka shakiyaan qofkii supervisorka la ohan jiray halkaas isagoo maamulayay waktigii diiwaangelintu, ilmahaasi su-aalaa la weydin jiray, daadisaa la weydin jiray, wayna sheegi jireen. Haddii markaasi shaki galo, waalidkaa u yeedh baa la ohan jiray. Waxaan xusuustaa markaas waan joogay Borama inaan inan weydiiyey, waxay tiri waxaan dhashay, waxaa ku qoran kaarka inay dhalatay 2000 ayay sidatay shahaada. Waxay doonaysay markaasi markay isdiiwaan gelinaysay in 2002dii bay dhalatay, waxayna sheegatay inay dhalatay 2000. Marka halkaa waxaa ku jira sanado. Gooni baan ula baxay, inantii yareyd baan waraystay, waxaan ihi runta ii sheeg goortaa dhalatay. Way ii sheegtay, ina yaroo been sheegaysa may ahayne, way qiratay, waxay tiri anigu 2002dii baan dhashay, laakiin halkan 2002dii bay ku. Waalidkaa ma u yeedhaysaa? May u yeedhi maayo, oroska tag. Sidii bay ku tagtay. Laakiin waxaa jiray qof aanu ka shakino oo isnaano malaha da'dii 16-ka ma gaadhin ama wuu gaadhayaa waktiga doorashadu ay ku beegnayd. Markaa kuwa caynkaasa waxaan u yeedhi jiray waalidkood oo aanu oran weydiin jiray in ay maxaa tahay da'daa jiraan. Haddii ay ku adkaystaan inay da'daa jiraan, isagoo anagu aan ka shakino, markaa kitaabka qur-aankaanu gacanta u saari jiray. Inan baa jiray isaguna ku dooday da' weyn sheegtay oo yidhi da'daasaan jiray. Dabadeed hooyadii baan u yeedhnay, wiilkaagu imisuu jiro? Intii saxda ahayd bay sheegtay, oo daad micnaheedu ay tahay inay ka yar tahay waktigii la doonayay in la diiwaan geliyo, da'diisu ka yaraanayso. Islaantani waxba garan maysa, anigaa garanaya buu yiri. Waa hooyadii, waa tii dhashay buu sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan baa na soo maraayay oo jiray, laakiin commissionku waa ku dadaalay inuu xitaa markii dambe ka saaro waxa kiyeen inay meesha ka maqan tahay. Liiskii dambe halkan soo gaadhay kama dambaystahaa waanu ka saaray. Marka annagu ma ogin imika, waxaanu ku taladeedu ahayd in wixii kaadh aanu siinay ay da'doodu waktigoodii ay gaadhay. Asalaamu calaykum.
Mudane Mubaarak Dhagac Daalaale, SAAB TV baan ka socda. Saddex su'aalood baan weydiiyey. Xilligan weli sanaaduuq baan ina soo gaadhin, maxay qabanayaan xilligan sanaaduuqda? Su'aasha labaad waxa weeye, maadaama waan isku raacnay,
Sanaadiiqdu hayso sanaadiiqdu maxay qabanayaan? Sanaadiiqdu dee kuwii lagu soo codeeyey soo maha?
ha
Maxay qabanayaan marka? Maxaa u jeedaa?
maxay yani xilligan namay soo gaadhin, maxaa uga jeedaa?
Waxa weeye dee tirin baa ka dhaceysay, soo degmooyinka laguma tirinay.
Ha
Dee waa la tirinayey, waa la hubinayey, waa laga shaqaynayay. Halka waxaa imanaya wax laga soo shaqeeyey, qaarna la soo dhigay halkan oo aragtan tiim baa ka shaqaynaya oo la yidhahdo data entry, waana la soo dirayey oo scan baa lagu soo dirayey. Wixii originaalka ahna dee waa la soo qaadaya. Wixii la sanaadiiq la soo qaadayey waxaa ku jira waraaqihii lagu codeeyey, waxaa ku jira waraaqihii kale documentska iyagana raacayay. Dee intaasaa imanaysa marka baabuurtu ay soo qaadayso, waa kan halkan gaariga halka yaallo kale.
Mudane, waxa weeyaan kaarhkan imika codbixinta ee la qabtay waxaa jira dad aan xilligani maajuur ahayn la isdiiwaan geliyey. Dadkaasi waxaa ka mid ah qaar 14 jir ahaa. Labada sane ee soo socda diiwaangelinta golaha deegaanka iyo sidoo kale diiwaangelinta lagu gelayo muxuu ahaye golaha baarlamaanka waxaa la doonaya in lagu codeeyo. Inankaasi wuu qaangaadhaya xilligaas, ma dib baa u furaysaan markaa diiwaangelin cusub?
Diiwaangelinta waxaan u furaynaa waktigay ku xidhan tahay, waanu furaynaa haa, marka ay doorashada hawsheedu inaga dhammaato. Cid kasta meel loo carara ma jirto. Cid kasta oo da'daa gaadhay adeer waa la diiwaan gelinayaa, ama ha ahaato tan maxaa to golaha deegaanka ama ha ahaato tan baarlamaanka. Qof kasta oo da'daa gaadhay waa la diiwaan gelinayaa. Dadkii aan hore isu diiwaan gelin waa la diiwaan gelinayaa. Dad fara badan oo qurbaha jiray oo qurba joog ahaa oo aanay u suurtoobin inay iyaguna isdiiwaan gelinayaan waa la isdiiwaan gelinayaa. Isla markaasi meesha waxaa ka baxaya dadkii dhintay, inkasta oo aynaan inagu lahayn shahaado lagu qoro qofkaasi waa dhintay oo la og yahay, meel lagu xafidaana aynay jirin, laakiin way iska jiraan. Haddaba waanu aragnay xitaa kuwii isdiiwaan geliyey oo kaarhka qaatay, kaarh qaadashadii intii kaarh qaadashada iyo doorashada udhexaysay dad badan baa dhintay oo naloo sheegay xitaa markaanu qaybinayna kaarhka in qofkaasi hebel hebel ama heblaayo ay dhimatay. Marka iyaguna saasay uga baxayaan mustaqbalka insha Allah.
Qolyihii dhanka keedkaana, qolyihii ku soo laba noqday iyaga ee laga xanibay muxuu ahaye kaadhka.
Ada saddex su'aalood iyo u sii iyo dadka kale su'aalaha sii.
Maxaa qof kale sii fursadda.
Waad mahadsantahay, dadka kale su'aalaha sii. Adiga ku siisay.
Sadiiq.
Magacaygu waa Sadiiq Cumar, BBC ka socda. Saciid, waxaad noo faahfaahaysaa, waxaa jirta sanaaduuq cabasha ay ka timid magaaladana, waxaa ku jirta in sanaaduuq qaarkood la cancel gareeyey. Arrintaasi miyay jirtaa, sanaaduuq la cancel gareeyey? Kuwase cabashadu ay ka timi maxaa tallaabo ka qaadeen?
Wixii cabasho ah cabashada waa laga jawaabaya. Gobol kasta waxaanu dhignay garyaqaano, laba garyaqaan baa joogay oo wixii cabasho ay soo gaadha halkaasi kaga jawaabaya. Wax la kasal su-aasha labaad waxaa weeye cid wax la kasalgareeyey. Kasalgaraynta berigii hore doorashadaynu geli jiraa wax la kasalgarayn jiray, halka waxaa lama kasalgareeyo. Kasalgarayntu laba wax bay ku timaadaa. Mar waa sanduuqa oo la qaato oo lala tago, oo sanduuqiisi inta lala tago dee meel lala qabto wixii doon lagu soo sameeyo. Meelna waxa weeye sanduuqaasi oo wax lagu guro, waraaqa lagu guro. Sidaad ogsoon tihiin berigii horeto intaynaan diiwaangelinta samayn, waad xusuusan tihiin gobollada ama degmooyinka qaar ayaa waxaa ka go'i jiray waraaqaha lagu codaynayo. Markaasaa baabuur ordaya halka iman jira ohan jiray goobtii baa waraaqa ka go-een, ha lala gaadho. Maanta waxaynu goob kasta geynay waraaqihii dadkii halkaa ku qoraa ee ku codaynayay. Waxaynu ku darray 2% oo siyaada ah. Waxaa kaloo halkaa ka codayn karaya oo keliya dadkii shaqaalaha ahaa ee afarta qof ahaa ee komishinka ka socday, saddexdii qof iyaguna xisbiyada ka socday, iyo askarta goobtaa ku qoran. Intaasunbaa ka codaynaysay. Iminka waxaanu haynaa, markaanu hadda Hargeysa halkan tirinaynay, waxaanu haynaa goob kasta waraaqaa ka soo noqday. Labadii 2% soo idimaan oran baa siyaadaa lagu daray. Intooda badni waa soo noqdeen oo looma baahan oo dee cid ku cunaysa ma jirto. Haddii ay ahaan lahayd waxaan xisaabsanayn oo xisaabtu ay si kale isu rogayso ay ahayd sanduuqa buuxi, dee waraaqahaasi ma soo noqdeen. Taasi waxay idinka markhaanti kacaysaa sida iyo nidaamka aynu qaadanay iyo habka aynu qaadanay inuu yahay mid aan haba yaraatee wax musuq ah ama musuq maasiq ah aan lagu samayn karin Oo uu yahay nidaam dejisan oo nidaamkii aynu u samaynay isha bu'deeda inuu hirgalay, si fiicanna u shaqeeyay. Waana taanu maalintii dhawato idin lahayd. Waxa weeye wax adduunku eegayo siduu u shaqeynayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maanta waan ku faanaynaa haddaan nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka intaasi noo hirgashay oo si fiican noogu dhammaatay oo aan haba yaraatee wax dhibaato aanaan kala samayne ereyga iriska la yidhahdo. Waxaana filayaa in wadamada badan, khaasatan qaaradda Africa, ay nidaamkan qaadan doonaan si dhaqsa ah markay arkaan siduu u shaqeeyey. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Su-aasha xaggayga waay aniga magacayga waa Barkad Kaariya, waxaan ka socdaa VOA.
Kaa barka
Sanaaduuq baa soo socota, kuwaa idin soo gaadhay, xog kaydintii baa wadaan, hanaankaad ka soo warantoo dhan bay maraysa, dadka dhegto aad bay u taagan tahay afaya. Maxaa halkan ku xiga?
Waxaa ku jira in lagu dhawaaqo.
Aye.
Dhawaaqistu mar un bay imanaysaa marka waxaasoo dhan la dhamay, laakiin haddaad iweydiisaan imise qaadan, ima oran karo waa berri, waa saa dambe, waa saakuun, ama waa wiigga dambe, ama waa 10 casho ka bacdi. Waayo wax walba dhacdada taagan bay ku xidhan yihiin. Hadba sidii wax u dhacaan, dacwadu u dhammaadaan, komishonaradii waa anaga idiin sheegay inay soo imanayaan, talo la wada yeesho. Wixii imika waxay ahayd gobol gobol soo maahayn, imika taladii waxay isugu soo ururaysaa halka kan, waxayna noqonaysaa waddankii oo dhan, gobol gobol ma jiro. Marka commissionku wuxuu doonayaa inuu xaqiijiyo wax kasta oo aanay meelna wax ka dhinaan. Taasi waxay keenaysaa saddexda musharax inaanu u sinaano oo aan qofna xaqiisa la duudsiin. Sidaa darteed sida keliya aanu taa ku samayn karnaa waa inaanu xaqiijinno wixii waraaqa ah, wixii soo noqday, meeshii aanu ka shakino oo isnaano halkan xisaabta waxba dhaafsan ama ay iskeeni weydo, waxba isma dhaafi karaan, laakiin marar baa laga yaaba inay iskeeni weyde. Dib baanu ugu noqonaynaa meeshii marjaca noo ahayd, waanu hubinaynaa, markaasi ayaanu shaacinaynaa. Ha soo dhawaysanina, hana raagsanina. Asalaamu calaykum.
Xamse be Xamsow Xamse, sidaa komishineerku sheegay, ilaa hadda wax natiija iyo propagandadii baraha bulshada ma jirto. Dadka baraha bulshada, dadka reer Somaliland ku kala dilaya natiijada malaawaalkaasoo bandhigaya, waxaan ka codsanaynaa inay sugaan natiijada komishanka ku dhawaaqo. Xamsow.